Gabdhaha Hargeysa joogo, gabdhaha ugu badan barnaamijyada ka qayb qaata oo dadkii shalay tolay dhahayay xumaantaas iyo maxaa sidaas meeshaas ka socoto waa ku milmi doontaa. Maantana waxay ka mid yihiin dadka igu dhiirigelinaya inaan sii joogteeyo.
Ina sii joogtay.
Barnaamijkaas taageeradiisaaba caqabad inoogu noqotay. Tartamada Qur-aanka aniga aa qabto, dadka ugu badan oo ka qayb qaato waa gabdho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenii Qur-aanka. Alaaba waxaad nooga barateen inaanu kusoo cusubno dhalinyarta xufaadda ah ee Qur-aanka, laakiin maanta barnaamijkan waa ka duwan yahay. Waxaa marti inoogu ah stuudiyaha caalamiga ee KF Media TV Aweys, aynu ka weydiin doono bal barnaamijyada Qur-aanka ah ee uu wado, gaar ahaan uu ka wado aaladda caanka ah ee TikTok. Aweys, farxad bay noo tahay inaad caawa nagu soo booqatid stuudiyaha caalamiga ee KF Media TV. Ugu horeyn, in yaroo kooban, waa kuma Aweys? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay walaalkeyga Nimcan iyo TV-ga KF Media inaa maanta wareysigaana iga qaadaan. Haddii la dhahay waa kuma Aweys, haddaa si kooban u sheego Aweys, magaceyga waxaa waaye Aweys Sheekh Nuur Sayid Cali. Dadkana waxay media ku garanayaan Daaci Aweys, magacaasaa caan ah. Aniga waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Holwadaag meel la dhahayo, masaajidka Macalin Biimaalo.
Dhab ahaan dee dhalinyarta waxay kugu barteen jaanibka TikTok, weliba adoo tartamo Qur-aan qabanaya. Waxay isweydiinayaan bal Aweys maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray Qur-aanka, kow iyo laba maxaa ka mid ah?
Ana horta maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Waxaa ka dhashay famil culumo ah oo markaasi dhanka diinta aada ugu dadaali jiray. Waalidiinteeda aad bay garab iigu soo siiyeen sidii cilmiga iyo diinta aan u baran lahaa. Qur-aanka Kariimka markii la yiraahdo, aniga maasha Allah, anigoo yaraa marka hore dugsi galay, kadibna maxay ahayd tole meeshaasaa dadaalkii iyo cilmigii meeshan ka bilaabay, alxamdulilah. Haddii la dhaho marxaladaasi sidee bay ku bilaabatay, walaahi yaraanay ku bilaabataan dhihi karnaa barashada iyo dadaalka diimeedba.
Badanaa waxaad caan ku tahay tartamada Qur-aanka inaad qabatid aaladda TikTok. Kul aaladdaa waa loo badan yahay oo jaanibkii kale ayaa aada ugu badan. Marka adiga shaksi ahaan barnaamijkaas runtii aadka u qiimaha badan siduu kuugu suurtagalay iyadoo dhalinyar kale oo yani meelo kale uga faaidaysta ay ka buuxaan?
Guud ahaan TikTok markii la yiraahdo, aniga markaan soo galayay way iska qasneed xaaladeeda. Qofkii markaasi soo galana waxaa loo arkaya inuu yahay qof dhaqan xun, qof ciyaal suuq ah. Xitaa waalidiinteeda iiga deeriyeen, dheheen ha gelin meeshaas, meel oo xumaata ay ka socoto waay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyaga ina nafsadooda bedelaan. Meel haddii laisugu yimaado oo xumaan ay ka socoto, adiga dadkaasi waa ku dhex darsami kartaa, waadna ka soo cimi kartaa, qofba siduu asiga iska dhigo. TikToka markaan soo galay xaalad iska adkeed oo dadkii shalay tolay dhahayay xumaantaas iyo maxaa sidaas meeshaas ka socoto waa ku milmi doontaa. Maantana waxay ka mid yihiin dadka igu dhiirigelinaya inaan sii joogteeyo.
Ina sii joogtays.
Maadaamay arkeen inaan dadka i bedelin oo aniga waddadii aan rabay inaan kusoo galo oo dadka inaan bedelo inay suurta gasho, Ilaahay fududeeyey. Markii la yidhaahdo Qur-aanka, walaahi way adag tahay in qof live uu soo galo oo tartan Qur-aan uu qabto. Markii la yimaado xaaladaha hadda lagu jiro, aaday u adkeed, sababtoo ah waxaa aad caan u ah in geemam lasoo dhegsado oo qabiilo live loo soo galo. Walow anaga gifti wax noo soo dira aanan dhihi jirin, laakiin haddana waxaa aad u yareed taageerada loo muujinayo barnaamijkaas in daawashada. Markii ugu horeysa waxaa xasuustaa live aan soo galayay, waxaa i daawanaysay 32 qofood. Livekeyga daawanaysay. Dadaa soo qabanaya, faatixaa la akhrinaya, Qur-aanaa la akhrinaya. Alxamdulilah, heer waxaan gaarnay 2000 iyo 3000 inayna daawato livekeena oo dadkii ay aada ugu dhiiradaan.
Maasha Allah.
Marka waxaan is leeyahay meel walbo qofka siduu asiga u arko ee u noqonaysaa.
Aad iyo
Ama haddii dadka uu arko inay dadkaas uu la mid noqdo, dadkaa bedelayaan. Ama asiga haddii uu arkoba dadkaas inuu asiga bedeli karo, wuu awoodi karaa. Ilaahayna uu maxay tole uu ku garab istaaga haddii dadaalkeeda uu sameeyo. Gabdho badan, wiilal badan, ani barnaamijyadan qabanayo waxaa u badanba gabdho. Tartamada Qur-aanka aniga aa qabto, Dadka ugu badan oo ka qayb qaato waa gabdho. Waxaa haddana cajiib sii ah oo ammaan aysan sii ahayn, gabdhaha Hargeysa joogo gabdhaha ugu badan barnaamijyada ka qayb qaato waa oo guuleysto macnaha.
Aad iyo aad.
Gabdho badanaa ka qayb qaato oo Muqdisho iyo joogaan oo guuleysto, laakiin majority markii la dhaho gabdho guuleysto, Daaniya ka mid ah gabar la dhaho, gabar waxaa ka mid ah Khawla la dhahayaa ka mid ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa ka mid ah gabar Mustaqiima la dhahayo, gabar waxaa ka mid ah Juwayriya la dhahayo. Gabdho badanaa hadda magacooda ilowsanaha jiro oo barnaamijyaan ka qabta, iyo wiil waxaa kaloo jira asataa Cabdiraxmaan la dhahayo.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waa ugu dambeyn waan ku guuleysanay in tartankaas iyo barnaamijkaas oo noo hirgalo. Haddana waa barnaamij oo joogto ah oo dadka ay wada sugaan, oo isbuucii anaga hadda waxaan sameynaa habeen ay dadka ku tashtaanaa jirto. Mar walba iskama soo qaba galno. Dad waxaa jiro barnaamijka iska qabanayo mar aanan soo gelaynin, laakiin anaga habeenka Jimcaha aan barnaamijkaas qabanaa waana joogteynaa.
Ma jiraan wax caqabado inta aad barnaamijka kusoo dhex jirtay aad maaragtay kala kulantay, maadaama dee dhalinyartu dhanka kale u badan yihiin marka la eego laga reebo kuwa xufaadul Qur-aanka ah?
Wallaahi caqabad markii la dhaho way iska fara badan tahay. Wax walbo la qabanayo caqabaday leeyihin. Bilow ha noqoto, ku dhex jir ha noqoto. Haddii oo caqabadaha aan waan soo yara koobaya aan dhaho, kow horta waxaa ka mid ah barnaamijkaas taageeradiisaaba caqabad inoogu noqotay. Tartanaa qabanaysaa soomaan, tartankaas muxuu u baahan yahay?
In lagu taageero.
In abaalmarin la bixiyo. Qofkaan tartamaya aad hadeertaan tartanaa idin qabanaa aan ku dhahay labadiina, qofkii guuleysta maxaa la siinaa? Waa mahadsantahay oo keliya miyaa la dhahaa?
Jaisad baa la sameeyey?
Abaalmarin oo sugaya soomaan. Yaa caqabadda ugu weyn oo barnaamijkaas oo badanaa nagala kala kulmi jirna waxay ahayd in abaalmarin aan weyno.
Aad iyo aad.
Dad badan oo barnaamijka taabigeliyo ka qayb qaatay way jireen, maqaayada ka qayb qaadan jiray, kambaniya ka qayb qaadan jiray, Anas Taylor, laakiin qof si joogto ah barnaamijka uga qayb qaato oo markaasi qarash ku bixiyo way yareed. Waxaa jira taa kambani oo maxay ahayd tore oo daatooyinka sarifo oo lacag bixin jiray.
Exchange-yada.
Haa, Alislaam Data la dhahaa. Aadaa ugu mahadcelinaa, mudduu ka qayb qaatay, laakiin way adkaatay in barnaamijka si joogto ah oo qof uga qayb qaato.
si joogteeyo
Caqabad kale waxaa jirto barnaamijka anaga qabanayn horta liveka markii lasoo galo qofka walba ma laska soo qabto. Hadda marka aad live ka imaado, isoo qabta tartanka ka qaybgala hadda dhahda laguma soo qabanayo, sababta ah shuruudaha noo yaalo. Barnaamijka marka hore waxaan samayn jirnay qof walba soo galo liveka aan soo qaban jirnay. Waxaa imaanaysa marka adi maxaa qabanaysaa? Tartan. Tartankiina maxaa la rabaa? Dad diyaarsan inay ka qayb galaan. Waxaa imaanaya qof Qur-aanka qaldayo, waxaa imaanaya qof Qur-aanka xuruufihiisa ku dheelayo. Wixii tartan adoo qabanayo oo duubayo muuqaala ka samaynaysa, hadhow inaad soo dhigtaa rabtaa, qofkiina Qur-aanka ku ciyaaraa. Waxaan sameynaa marka barnaamijaan dejinay, tiimaan ahaynay guddi ah ilaa iyo shan qofood, dadka inaa xulno maalimaha Isniinta iyo Axadda. Waxaan samayn jirnay xulitaan, live aan soo gelaynaa, qof walbaa soo qabsanaya. Markaan soo qabano waxaan soo xulaynaa 15-ka qof ee ugu fiican tajwiid ahaan iyo maxay ahayd tore taxsiin sawt, codkiisa uu fiican yahay. Anaga barnaamijkeena taxfiid muusan ahayn, wuxuu ahaa tajwiid iyo codka qurxoon barnaamijka. Saa darteeda marka liveka markaa soo gasho dadaa soo xushay, WhatsAppka aa geenaysaa. Waa shuruudo badan oo qofka maraa. Marka hore TikToka lagu soo xulaa, lambarka maxay ahayd tala laga qoraa, WhatsAppka groupaa jiro, groupkaasaa la keenaa. Markii la keeno dadkii meeshaa lagu sii kala baandheena haddana, sababtoo ah isbuucii lasoo dhaafay dadaa lasoo xulay maho. Dadkii lasoo xulay hal qof ka mid a guuleystay, inta kale waa soo hareen. Inta kale haddana maxay rabaan? Inay mar kale ka qayb galaan.
Haddana mar Kale qayb galaan.
Dad kalena waa soo xushay, dadkaa laisku dhufanaa. Marka haddana 15 koolo habeenkiiba waxaa ka qayb galaysa 15. Haddii waqtiga uu suurtagali waaya, 10 qof aa ka qayb galayso. Waxaa dhacaysa marka liveka ala imaana dad barnaamijka ku cusub oo hore lasoo xulin, laga yaaba inay fiican yihiin, laga yaabe inaysanba fiicneen. Wuxuu ku leeyahay marka isoo qabo dadka afaar qabiil maa kusoo qabanaysiin, weji maa kusoo qabanaysiin uu ku leeyahay. Anagana intaasoo dhibaataa ka maraynaa, caqabadooyin marka way iska jirtaa.
Aweysu, marka imika TikTok lasoo hadal qaado, dad baa sas ka qabo oranaya maaragtay waa aalad xun. Kuwa iyaga maxaad leedahay?
Wallaahi horta hadalkayga bilowgiina waa ku bilaabay. Barnaamijkan TikToka marka dadka bilowgii hadda hataa alxamdulilah dadku way sii fahmeen. TikTokan AI uu noqday oo qofka muuqaalkii adiga hadda like gareyso ama share gareyso, Muuqaal la mid ah unbaa kugu soo laabanaya.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa arkaysaa dad badan oo TikTok xumaan uu arki jiray inay hadda maanta daawanayaan. Waxaaba jirtaba TikTok haddeertaan haddaa gasho, haddaa saan u mootiso, u mootiso, u mootiso, wanaag lee kaa soo baxaya. Sababta waxay tahay wixii adi aad jeclaysatay oo like aa saartay oo favorite aa ka dhigatay aa kuu soo saaraa.
ayuu kuu tixgelinaya.
Haddaa xumaan like saarto, xumaan kaloo kuusoo oo haddana AI waay.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxaa dhihi lahaa, waxaa adiga ka dhigato iyo waxaad jeclaysato ayaa ku horyaalaya.
Ayuu kuu noqon.
Haddaa Qur-aanka jeclaysato, Qur-aanka ku horyaalayo. Meel walbana wanaag iyo xumaan way ku jirtaa. Halkaana wanaag badanaa ka buuxo, dad badanaa Qur-aanka ku barto, dad badanaa maxay ahayd tole ee barnaamijyo diini ah, dad badanaa loogu caawiyaa samafal ah. Marka wanaag badan waa ka buuxaa TikTok.
Imika maadaama xalkiibu maraya baa la oran karaa tartamadaasi si dhalinyar badan uga faa'iidaysta laftooda?
Walaahi tartamada hadda waa noo socdaa. Ramadaantii aan baajinay. Tartanka anaga horta live aan ku qabanaa, habeenka Jimcahana qabanaa. Ramadaantii markay bilaaban rabtay isbuucaasi waa khatinay, maadaama Ramadaan ay soo gelayso, habeenkiina cibaado ay tahay. Barnaamijkii live ka ahaa waxaa u bedelnay public oo degmooyinka gobolka Banaadir, Muqdisho aan ku qaban jirnay. Maalin walba degmaa tagaayay. Barnaamijkii live-ka oo lasoo qabsanayay aa microfonka lagu soo hor istaagaya, akhri aayad hebelaa lagu leeyahay, waa akhrinaysaa, abaalmarinaa ku bixinaynay.
Yani waxaad u bedesheen barnaamij wadadoo kalea.
Haa, wadada lagu qabanayo, social experiment u sameynay.
Good.
Marka Ramadaanka uu dhamaadayna safaro iyo waxbaa iska galgalay. Hadda markaan Hargeysa imaaday isbuucii lasoo dhaafaa daahfurnay haddana barnaamijka Hargeysaan ku daahfurnay, maadaama Hargeysa maalintii ugu horeysa aa imaaday Khamiis ay ahayd, habeenkii la qabanayana Jimcaha ay taagan tahay. Muuqaalaa duwayb, waxaan dhahay caawa barnaamijkii tartanka Hargeysa lagu daafuraa, dibaa loo ambaqaadaa. Waan daafurnay. Hadda Jimcaha soo socdo haddii maxay ahayd tol rabaan inay ka qayb galaan, waa u furan tahay. Weli hadda barnaamijka xulitaankii ma jiro. Maadaama hadda lasoo imaaday, qof walba soo qabsadaa lasoo qabanaa. Haddana ma jirto abaalmarin, sababtoo ah sponsor markaa hesho barnaamijka waa qurxinaysaa, abaalmarin waxbaa u samaynaysaa, mogtahay. Hadda laakiin qof walba oo jaanis rabo inuu ka qayb qaato waa u furan yahay oo uu ka qayb qaadan
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Aweysow, kule dhalinyaro badan bayna daawanayso dee xufaadul Qur'aana. Maxay tahay kelmadda ugu dambeysay dardaarankeed kaga tegeysaa?
Wallaahi dardaaran haddii la dhaho, laba qofoodba waa la dardaarmaa. Kow horta dadka barnaamijka ka qayb galayo ama rababa inay Qur-aanka Kariimka ah mar walba ay kaalin ka qaataan, waxaa ku dhiirigelin lahaa, Qur-aanka qiimihiisa waa la yaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu noo sheegay, qofka Qur-aanka joogteeya maalinka qiyaamaha uu shafeecad qaadaya. Nebiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ahlulqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh." Ahlulqur'aanka, dadka Qur-aanka mar walba akhriyo, ku tadabburo, dhageysto, maalinka qiyaamaha ehelka Ilaahay ay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay dadka qaarkoodba, dadka dhan ma dhehayno, dad badan oo xumaan oo ku jir waa jiraan, laakiin waa yaraynaynaa wanaag anagoo markaasi kor inaan u qaadna arabno. Dad badanoo waxaa jiro wanaag ka qayb qaato, halka dadka xumaanta isku dhiirigeliyaan, idinkana wanaaggaas iyo kheyrkaas isku dhiirigeliya. Haddii tartamo Qur-aan aad akhritaan, ka qayb qaata. Dadka barnaamijyadaas qabanayana waxaan leeyahay ha joogteen, ha joojinina, joogteeya. Hataa haddii aad weysaan qof idin dhiirigeliya ama idinku taageero, keligaaga. Dad badan oo hadda waxaa jira dhalinyaro badan, barnaamijkii waa la fahmay, oo tartamadan Qur-aanka qabtaa jiro oo abaalmarino badan ku bixiyo. Brother Malik yar la dhahayo, Rufaac yar la dhahayo, tartamadaas qabtaana jiraan oo live ku qabtaan oo weliba ayaga maalmaha dhan ay qabtaan. Waxaan dhihi lahaa marka dadka inay joogteeyaan oo barnaamijkaasi aysan ka caajisin, dadkana ay ku dhiirigeliyaan kheyrka meeshaas inay tahay meel wanaaggan looga imaan karo in dadka loo sheego. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale fariintan inaan uga faa'iidaysto, haddii ay daawanayaan dad business lehsta, dad kambaniye leh, inay dhiirigeliyaan barnaamijyada kheyrka ah.
barnaamijyadaas,
Dadka dhalinyarada ah meeshaas imaanaya, waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro ah waxba aanan haysanin tartankaas inuu ka qayb galay. Haddii oo la dhaho $100 la siinaa, qofkaas dhalinyarada ah oo gurigiisa hataa inuu maanta wax laga karinin laga yaabo, haddii uu guuleysto oo $100 la siiyo, farxadiisa sidee noqonaysaa?
weyn bay Wax weyn.
Waxaa ku dhiirigelisay Qur'aanaa ku dhiirigelisay. Ilaahay kheyr ha siiyo Sheekh Rusheeyare. Sheekhaasi habeenoo noo imaaday, maxaa meeshaan ka socdo dhahay, barnaamij Qur'aana ka jiro. Haye, maxaa la siinaa qofka guuleysto? Waxaa dhahay $20 la siiyaa.
Ma $20? Haa, dad ma raadiseen? Wallahi lifekaas oo ku jirnaa mar walba. Wuxuu dhahay labada isbuuc soo socota anigaa taabigelinaya, qofkii guuleysto $100 al siinaa. Isbuucu ku xigta wuxuu dhahay hadday gabar guuleysato dahaba u gadaa. Dadka noocaasaa marka u baahannahay annaga oo kheyrka sidaas u dhiirigelinayo. Wax annaga hadeertaan oo shilimaad oo aan ka raadsanayno ma jirto, laakiin dadka dhalinyarta barnaamijka marka waxaa xusid mudan Sheekh Rusheeye markuu abaalmarintaas bixiyey, barnaamijka xamaasaduu yeeshay. Waa marka aan kuu sheegayo 3000 liveka ee daawanayso oo barnaamijkii loo kala xirmay oo qof walba in isha uu ku hayo, haye caawiya guuleysa rabo. Laakiin markii barnaamijka uu abaalmarin aysan oolin, xamaasadu yaraanaysa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Qofkii taa shaydaan oo kale meesha maxaa ka helaysaa adi? Waxaa hadda tusaale ahaan oo kale isbuuc lasoo dhaafay tartanka la qabanayay, commentiga dadka badan waxay kusoo qorayeen meesha abaalmarin ma taalo, maxaa
Maxaa loo qabanaya?
Maxaa waqti iskaga dhuminayna? Qofka horta khayr uu ka faa'iidaysanayaa, qur-aanka xaraf walba uu aqrinaya 10 ajir uu ka helaa. Laakiin saasay tahay haddana waxaa la rabaa in qofka lagu dhiirigeliyo oo asagoo qur-aankaas akhrinayo haddana abaalmarintaas uu kasii faa'iidaysto. Marka waxaan ku dhiirigeli lahay oon kula talin lahay, ku bogaadinayaa inay taabageliyaan ee dhiirigeliyaan barnaamijyada khayriga ah. Aniga ma ahane, dadkoo dhan meel bay arkaan inay ku dhiirigeliyaan.
Aad ba mahadsan tahay Aweysow, waqtiga qaaligaas oo noo soo siisay. Kolley barnaamijkana wuxuu ibafur u yahay barnaamijkii La Noolow Qur-aanka ee dhalinyarta lagu soo casuumi jiray. Insha Allahu tacaala xalqado intan ka badanna waan duubi doonaa insha Allah. Aad baan adigna kaaga mahad celina, kusoo dhawo baan kuleen mar kale KF Media TV.
Waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, idinkana waa mahadsantihiin.
Insha Allah, asalaamu calaykum raxmatullah.